Barwaaqada guurka hogaanshe, guurka hogaanshe. Geddaa nolosha adami guushiya barwaaqada guurka hogaanshe, guurka hogaanshe. Wiilgabo garaad wacan gacantiisu furan tahay, marna gaxal wadaagta hadduu calabku ku galo, gurwacan ku joogtaye zuhuure, gurwacan ku joogtaye zuhuure. Wiilgabo garaad wacan gacantiisu furan tahay, marna gaxal wadaagta hadduu calabku ku galo, gurwacan ku joogtaye zuhuure, gurwacan ku joogtaye zuhuure. Guurkiinu guur khayr, gurigiinu gurinagi, guurkiinu guur khayr, gurigiinu gurinagi.
Shucuurta farxadeed ee ka muuqanaya wejiyadeenna, taa oo ahayd inaan maanta u wada joogno arooska walaalkeen, ugaaskeenna iyo nabadoonkeenii, bahdii saxaafadda iyo weliba dhallinyaradii kale ee magaaladan gobolka Banaadir intaba haldoorkooda ka mid ah, Ugaas Cabdulaahi Cusmaan Faarax iyo marwadiisa Saare Xuseen Sabriye oo maanta halkan ku aqalgalaya. Marka ugu horreysa waxaan leeyahay waxaan ugu hambalyeynayaa munaasabadan aadka u weyn ee qiimiga badan ee aan kasoo wada qayb galnayn u wada joogna dhammaantaan ee midowgooda iyo weliba idbidda ama dhudbidda gurigan aadka u qiimaha badan ee halkan loo joogo.
Maanta waa maalin ka duwan maalmaha kale. Macallinkeennii, saaxiibkeennii, hogaamiyaheennii, waa farxaddiisii maalin aan kala qayb qaadanayno. Runtii waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Runtii Cabdulaahi, sida hore loo xusay, Maxamed Kaafi oo sheegaba, waxa uu ahaa nin runtii wax badan, dad badan soo gacan qabtay. Waa kaga mahad celinaynaa gacan qabadkiisii iyo dhiirigelintiisii.
Waa wax badanoo la sheego ma dhinna. Waa hambalyo Ugaas Cabdullaahi. Runtii waan ku faraxsanahay anigoo waqti badan runtii wada joognay, soo wada shaqeynay, halka hadda aan joogo naftigeeda uu nagu soo maamulay, inaan maantay ka mid noqdo dadka nasiibku u yeeshay inay ka soo qayb galaan.
Nikaaxan iyo arooskana farxadda badan aadan markaa ugu faraxsanahay oo agaasimaygii idaacadda ama idaacadaha kala duwan ee markaa dalka Soomaaliya soo maray, isagoo qeybo kala duwan isagoo soo aasaasay, Cabdullaahi Cismaan Faarax, saaxiib gaarana marka aynu nahay tan iyo markaasi xilligii la dhihi jiray fooriyogii ayaan markaas niqiinay oo markaa aan ka wada howlgalaynay meediyaha. Aadan markaa ugu faraxsanahay in maanta aan markaa xaadir aan ka noqdo.
Cabdullaahi Cusmaan Faarax iyo sidoo kale marwadiisa Sahro, maanta waxay noo tahay maalin qiimo weyn oo dabcan halkaan isugu imaanay inaan goobjoog u ahaano dhisidda guri qiimo badan. Cabdullahi waa qof bulshada aad iyo aad ugu qiimo badan, anigana waxaan saaxiib gaaray, sidoo kale walaaliga weyn.
Cabdullahi Cusmaan Faarax saaxiibkii iyo xaaskiisa, gabadhaas aaday u nasiib badan tahay, isagana waa nasiib badan yahay haddii uu gabadhaas soo xushay marka. Agaasime al-ustaad Cabdullahi Cusmaan Faarax isna hambalyaan leeyahay. Waxaan u rajaynayaa guri kheyr qab inuu nagaado, walad saalixna Ilaahay siiyaan u rajaynayaa.
Farxad weyn ay noo tahay inaad maaragtay nala joogtaan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan saaxiibaday iga horreeyeyba sida ay hambalyada maaragtay u direen aan mid la mid ah halkan hambalyo ka idhaahdo ugaaskeenna, Ugaas Cabdulaahi Cusmaan Faarax.
Waan soo dhaweynayaa maanta ugaaskeena arooskiisa Cabdullaahi Cusmaan Faarax, waanu ku faraxsanahay, hambalyo.
Waxaan leeyahay walaalkay Cabdulaahi Cusmaan Faarax iyo dumaashi Sahro, noqda kuwii isku waara, ubad kheyr qaba Ilaahay idinkala siiyo.
Sheegay gurigan qiimaha badan ayaa maanta kusoo kordhay guryaha. Runtii gurigaana waxaa iskale qof kasta oo halkan joogta iyo qof kasta oo Soomaaliyeed. Haddii Cabdulaahi Cismaan Faarax, ugaaskeenna ahna nabadoonkeenna oo dadka isku haya isagoo iskaabulo ah, Oo keligiis meel ka soo kacaya, maanta haddii guri oo yeeshay, taleefon lagama soo wacayo, ugaasoo halkee joogtaa, arrimaha xalinaya mal dhahayo, gurigiisa lee toos loo aadaa. Marka waxaa leenahay wada jiray nabadgala, Allah iyo idinka yeel.